Baarlamaanka iyo xubnaha golaha wakiilada, howlwadeenada baasaxfadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo hal laba su-aalood runtii oo khuseeya dhinaca wasaaradda waxbarashada. Waxaan ka imi gobolka Cayn runtii, oo ah deegaan doorashadii. Waxaa ka shaqeeya wasaaradda waxbarashada Puntland. Runtii si fiican bay waxbarashada uga socotaa, laakiin waxay sheegeen macallimiinta iyo maamulka dugsiyada jooga dhammaantood meelihii aan tegey inay caqabado fara badan ay haystaan. Ma qabo inaad ka jawaabi kartaan su-aalahan, laakiin calal aqal bal inaad wax ka weydiiseen wasaaradda ay hawshan khusayso. Iskuullada dhammaantood wax syllabus ah oo wasaaradda waxbarashada Puntland leedahay oo lagu dhigaa ma jiraan. Waxaa lagu dhigaa syllabuska gobollada waqooyi baa lagu dhigaa. Waa kow. Wax mushahar ah oo macallimiinta gobolka joogta ay qaataan haba yaraatee oo jiraa ma jiraan. Ma jirto wax guna ah oo World Bank 50-kii dollar oo u qoray oo muddo hal sana ah gaadhay gobolka macallimiintiisa ma jirto. Arrintaa, mudanayaal, maxaad warka haysaan? Wax su-aalahaasa ma ka weydiisay? Qodobka labaad, wasaaraddu sida mudane Faysal sheegayo caafimaadka, wasaaradda waxbarashada sidoo kale wax kormeer ah oo ay ku samayso gobolkaas taatanba ma jirto, hadday tahay wasiir ilaa madax qaybeed wasaaradda waxbarashada. Arrintaas waxay keentay in macallimiinta dismoral ay ka noqdaan wasaaradda waxbarashada Puntland. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa, mudanayaal, inaad arrintaasi maanka ku haysaan. Haddii aydan su-aalaha wax ka weydiin wasaaradda waxbarashadana, gobollada ka fog meelaha maaragtay laamiga ah aad iyo aad bay waxbarashada ugu dayacan tahay. Waan qabaa gobolka Sool meelaha Puntland joogtaana inay intaasoo kale qabaan. Saas daraaddeed wixii aad warka haysaan arrintaa inaad bal caddaysaan ama tadbiiqisaan ama ka jawaabtaan.
Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Diiri Carabna, waxbarashadii hadda isku tashi bay maraysaa. Dee haddii meeshii Somaliland laga dhigo wax la yaab ah, haddeer wax cusub dhoobaad sheegin, Cabdiraxmaan, oo meesha dee waxaanu aaminsanahay iyadaaba dee iskaba haysataba. Adayna ahayd inaad soo ururiso oo wasaaradda waxbarashada ula tagto oo wixii laga qaban karo ay kala qabto, laakiin su-aal guddigayaga ku aadan inaysan ahayn baayay muuqata aniga. Aad baa u mahadsantay.